Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kooxda Liverpool ayaa haatan calaamadisay bedelka Darwin Núñez. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea kaliya waxay taagan tahay na dheh waa isku soo biirayaa xidig Kobbie Mainoo, waxa una diyaar unahay. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa City ayaa ka fikiraysa inuu u dhaqaaqdo xidigeeda hore ee Leroy Sané. City ayaa maantay wadagalka loo leeyahay labada xidig ee lagu magacaabo Qarmuush iyo xidig lagu magacaabo Omari, waana dalabkii ugu hore ayay diri doontaa labada xidigba labada kooxood u ciyaaraan. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool maxay ay sababtii xal loo dilay looguna dilay garoonka Tottenham Hotspur. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Barca oo gaartay finaalka koobka Supercupaha Isbaanishka. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa rikoorkii Lionel Messi. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Nico Williams muxuu mushaar doonaya hadduu kusoo biiro naadiga Arsenal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like iloobin ilaa share-ta. Saakay noo kala baxa kuwa Arsenal taageero iyo aniga noo kala baxa. Horta saakay waxaa idinka rabaa inaa ii keentaan saddex su-aal aan idin weydiinayo, inaa ii keentaan jawaabahooda. Wax kalena maan ka horna waa iskiin bari doonaa. War ani inaa inta imaado ayaa igu barateen. Ka hor Yuu Cali muxuu ahaa? Inuu xerow soo ahaa, inuu soo ahaa kabiir dugsi, inuu soo ahaa macalin dugsi. Isboortiga muxuu u doortay? 50 ka badan asxaab aan leeyahay oo weliba iigu dhow dhow gabdhihii wiilala ayaa markaa isboortiga bilaabayay iigu taageeray in aan ku biiro siyaasadda. Maxaa marka anigu u isboort doortay oo aan isaga leexiyey in aan galo siyaasadda? Laba arrin waaye. Horta kow, hooyadii oo ii ogoleen, Ilaah ii dirtay, oo ii ogoleen in aan dhex galo wax bulshada Soomaaliyeed kala fogeynayo ama xitaa loo arkaayo nin jecleys kaleeto, nin micnaha wax la siinayo kaleeto, nin gadaal laga taagan yahay kaleeto, nin lalus la siinayo kaleeto, iyo nin loo arkaayo in uu saameyn ku dhex yeesho waxaan loo yaqaano qabiilka ama qurunka, ayaa uga weecday in aan dhex galo siyaasadda. Aan ku doortay isboortiga. Isboortiga marka maxaa u doortay? Waxaa u doortay isboortiga in uu yahay waxa keliya maantay aan been sheegi karin. Sometimes suuqal iibsiga waa macquul in arrimo qaar bedelaan, in xidig koox raadinaysay koox kale ay soo gasho, in xidig koox qarka u saarnaa koox kale ay qaadato. Saan kusoo aragnay suuqal iibsiga. Haddii maanta aan qoro, waxaan kuu tirayaa xidigihii kooxa xitaa la heshiiyey lagana booday oo laga qaato. Wax kamid ah oo wax kamid ahaa xidigii hore Barcelona ku biirayay ee Maicon oo Roma qarka u saarnaa oo xitaa usoo duulay Roma, kadib la dhahay taleefon ayaa ka yimid Barcelona, kadib Barcelona sii aaday. Micnaha waxaa waaye anytime waxaa suuqa iibsiga imaan karo xidig aada filaynin, anytime waxaa ka dhici karo xidig koox qarka u saaran koox kale aadi karo. Waxaa ka mid ahaa Mudryk Chelsea, isagoo Arsenal u dhowaa waxaa qaadatay Chelsea qaatay. Marka horta Yuu Caliga maanta idila hadlaayo horta noocaas waaye. Labo, markaa dhehaysaan beenaale, ma ogtahay kelmadda beenaale in oo la yidhaahdo qofka Ilaahay ka furtay rasuulkiisa? Marka idin dhahayo waxaan soo ahaa xiro soo ahaa, waxaa soo ahaa kabiir dugsi, waxaa soo ahaa macalin dugsi. Marka aad dhahdo beenaale, adna intaas dhan aagu soo wacday, micnaheedu marka maxay tahay? Qofka beenaale ah inuu yahay qof xarig Ilaah ka furtay. Su-aasha marka saakay waxaa rabaa inay kasoo jawaabtaan reer Arsenal, maxaa yeelay waxaa arkaa sometimes marka big news soo dhigo inaad arkaysaan wax helay kabuura. War haddaa Arsenal ku baratay wax ah waa rabaa, waa doonayaa, waa xiiseynayaa, aamin in suuqal iibsiga ay tahay Arsenal kooxda ugu gadar badan, inay tahay kooxda xidigaha ugu badan suuqal iibsiga soo gasho, soo beeciso banaankeed, haddana aanan qaadan. Saaka marka waxaa kuu sheegayaa, waxaan kaa doonayaa saddex xidig ee Arsenal ay hunguriyeysay aysan qaadanin, sababihii ku weysay haddaad ii sheegtaan. Waree Arsenal waaye, Chelsea iyo Liverpool iyo United iyo Madrid iyo Katalaanka iyo xagga noo ahaada. Arsenal waxay ahayd kooxdii suuqa soo gelisay labadii xidig ee hore reer Argentina ee Javier Mascherano iyo Carlos Tevez, eena ka qaadatay naadiga West Ham. Xitaa ma ahan West Hamta waqti xaadirka, xitaa ma ahan, waxaa ka qaadatay West Hamti West Ham ahayd oo cabdicabdiina ka qaadatay. Okay, Arsenal waxay mar qarku u istaagay inay qaadato Luis Suarez, maxay ku weysay? Waxyaabahan helay fiiri, waxyaabahan oo qayaaliga oo beenta ah oo beeliga isdhaaf, inuu Steve Gerrard ku dhahay intaa Liverpool intaa Arsenal ku biiri lahayd cadowgeena ah, Barcelona aad, Iniesta koos ciyaar iyo Messi, wax sheeka wahay. Saddex, Arsenal markay soo qaadanayso Ozil, waay ay usoo qaadatay? Saddex haddaad soo qortaan, war xitaa kasoo raadiyaa ku dhahay, gunta hoose YouTube kasoo raadiya, Google kasoo raadiya. Haddaad keentaan waxyaabaha oo saxda ah, hadda kabacdi iisoo qora beenaale. Maxaa idhaha marka? Wax kale ma idhahay. Aniga markaa isboortiga soo galay, kooxdii ugu horreysay ee ay meel kasta oo duleela ah ka hayo Arsenal waay. War koox kale igu qabsaaday, walaa Barcelona, walaa Madrid, walaa Chelsea, walaa Liverpool, walaa Juventus, walaa Inter Milan, walaa City. Intaas oo koox xataa waa macquul inaan mararka qaar ay u qabsato waxyaabaha laga qoro, laakiin Arsenal waa kooxda keliya sida meel kasta aan uga hayo, aan uga haysto sawiro United u haysto. Maxaa ku dhahay? Waxaa leedahay yuu Cali beena sheeguusaa. Hadda warkii xalay kumanaan asxaab waxay taagan yihiinba, yuu Cali warkaan jeebka galay waayaba. Saaka marka waxaa kugu darayaa Nico Williams mushaarka uu kalo Arsenal inuu ogolo xala kuu sheegay, inuu Barca ka qusa kuu sheegay, inuu Premier League adaa kuu sheegay. Haatan waxaa kuu raacinayaa Arsenal waxa uu ka rabaa 300,000 isbuuci, 300 geni isbuuci ka rabaa. Arsenal sii kartaa? Su-aal waay. Haatan waxaa leeyahay Nico Williams ayaa isha ku hayo hadduu aadayo Premier League sidii kooxda Arsenal in uu taagan yahay, waxaa isbuuci rabaa inay asiisaan 300 oo geni. Dadweyne marka waxaa waaye waa ka imaan karaa Bilbao, waa soo aadi karaa Arsenal, laakiin matiin koox bixinayso 300. City maahan, United maahan, Chelsea maahan, waa kooxaha mushaarka baxso. Arsenal yes, inay mar kufeen in mar lacagta Ozil la siinaayey, ma fahamtay? Laakiin Arsenal ma siin kartaa? Arsenal waxay ku jirtaa kooxaha bixiya mushaarka. Marka loo fiiriyo Liverpool, kooxaha mushaarka weyn bixiya maahan, inkastoo hadda xataa mushaar ay siiyaan. Marka Nico Williams ayaa haatan waxaa leeyahay hadduu soo aada kooxda Arsenal waa inay ka dhawaajo inay siinayaan 300,000 isbuuci. Kadib waxaa soo biri karo naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kaleeto, Kobbie Mainoo waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay sugay oo keliya inuu dhaho waa idinku soo biiraya isla bishaan, automatic ay kala baxayaan. Waan idin sheegay, Chelsea waa kooxda aanan ku daahin suuqa iibsiga. Chelsea haddii la dhaho xidigan intaasuu beec ku go-an yahay, way dafnaa. Xalna waa taa idin dhahay United iib waayaba, sida xidigaha Kobbie Mainoo, Garnacho, Haller. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo saxiixa Kobbie Mainoo. Keliya waxay rabaan inuu xidiga dhaho waa is doonayaa, asagasta Manchester weli uu rabo. Haddana Chelsea hibe ayay u leedahay in xidigaha la yiraahdo seeyada ah, dhaxa burburiyaasha ah, waaweynka ah inay hesho. Chelsea waxaa soo mar Chelsea xidigaha mar isku bedelay oo lambarseeyada 4 sano miya Chelsea wax isku bedelayay, afar si waaweyn isku bedelayeen. Rimarsa kamid ahaa, Kenta kamid ahaa, hadda Musa joogo, Lavia joogo, haye waxaa soo maray Matic soo maray. Chelsea waxay ahayd Obi Mikel iyo haye Essien iyo Chelsea waxay tahay kooxda keliya eeba hibada u leba inay hesho sayga burburiyo ee birta ah. Haatan waxay leeyihin keliyana dheh waa ku imaanayna, kadib micna waa idii imaanayaa, kadib waa ku qaadanaaba. City waxaa leeyahay haatan waxay u dhaqaaqaysaa in ay soo celiso Leroy Sané, walow ay doonayaan kooxaha sida Chelsea, Liverpool, Arsenal waxay leeyihin way xiisanayaan, laakiin waxay taagan tahay City ayaa haatan ah waxay doonaysaa inay soo celiso Leroy Sané oo noqonayo season kanba bilaa wakiil. Bisha January ahaa wuxuu noqonayaa xidig bilaa wakiila. Marka waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa in marka la soo celiso xidigooda Leroy Sané. City maanta waxaa leeyahay waxay galaysaa labadii xidig ee lagu kala magacaabo Maxamed Marmoush iyo xidig lagu magacaabo Khusanov. Steve waxaa leeyahay maanta ayaa bilaabanaysaba Man City inay miiska saarto hadaladii ugu horreeyey ee xidigahan ay ku kala doonayeen labada kooxoodba. Kuwaana waxaa loo dirayaa wadahadal ugu horreeyey iyo lacagaha la siinaayo, kuwaana waxaa loo dirayaa lacagaha la siinayey iyo wadahadladooda. Hana iloobin, haatan Marmoush ayaa waxaa leeyahay waxaa ka fududa leeyahay xidiga Khusanov, maadaama Marmoush kooxiisa ay tahay koox ku jirta kaalin saddexaad ee kala horeynta Jarmalka. Laakiin kan kale waxaa leeyahay waa mid ay heli karaan, ay soo afjari karaan ilaa ay waxaa leeyahay 24-ta saac, ilaa ay waxaa leeyahay 40 saac leeyahay u dambeysaa leeyahay. Dhinaca kaleeto, kulankii xalay Liverpool Trabzonspor, Horta Tottenham xalay ugu dambeyn way garaacday Liverpool, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday chapter cusub oo ah in la iftiimiyey hanaanka lagu celin karo weerarkan xooliga ah, weerarkaas ka socdo caadiga ahayn, kubaddan counter attack-ga ah lagu soo qabanayo, lagaa dhalinayo ee afka Liverpool. Horta Liverpool xalay ma laga maqnaa? Ma laga maqnayn. Haddana yaa garaacay kooxdii ay uga soo badisay ee December 2deeda ee lix uga soo badisay ayaa xal uga badisay 1-0. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa bilowday fashilka ugu horreeyey. Maana qabatay 2-2 garoonkooda, xitaa gool lagala hormaray, laga kubad fiicnaa, laga weerar fiicnaa, laga attack fiicnaa. Xalna waxaa ka badisay Tottenham Hotspur. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la qabanayaa qoriga Liverpool ama waxaa la qabanayaa hanaanka weerarka, hanaanka qadka dhexe ee Liverpool iyo sida looga dhaliyo gool caadi loo dhaliba. Xitaa iyadoo xalay keeduu geliyey Arnold, waatuu dhaa macalinka buuqaa lagu furay, dagaal lagu furay, laba xidig waaweyn qabteen. Laakiin waa taa idi dhahay waxaa jiro xurguf dhexa martay xidiga Liverpool sida Arnold iyo Van Dijk. Waana u dabeecad Van Dijk kulankay ka jiifata Arnold tubado booyad ah, waddo gulquleyso, lasoo weerartamaayo, daafacsho aan lahayn uu soo baxaa. Marka waxaa leeyahay xalay in waxaa leeyahay keedka leeyahay waxay taa leeyahay in weli ay jirto xurguf u dhexeyso xidigaha Van Dijk iyo Arnold. Hana iloobin, waa targetka saxda ah ee Madrid. Xitaa haatan waxa soo baxaysa leeyahay haatan xitaa haatan waxa soo baxayso in xidiga xitaa ay doonayso Bayern Munich ay Arnold asaga, yes, inuu Madrid jecel yahay, Madrid rabo, laakiin maxaa ku taqaanaa koox kasta waxaa ku taqaana inay ayaga rabaan. Waxaa leeyahay haatan Bayern waxay tahay koox isha ku hayso xidiga Arnold. Wuxuu ogyahay inuu ka baxaayo xidigooda Kimmich. Barca muu aadi rabaa, Arsenal muu aadi rabaa, City muu aadi rabaa. Marka ayaga marka waxay yihiin mid inuu ka bixi rabo xidiga Kimmich. Marka waxaa leeyahay wuxuu yahay bartilmaameed koowaad ee naadiga Bayern. Isla xidigan asaa weli dhihinba Madrid aadaya, asaa dhihin waa joogaya, isla waa mid aamusan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jirto inuu macalinka mar uu dhaha xataa xidigahaygu haatan wax barbale kama taagno, way isku fiican yihiin, way isku calofiyo yihiin. Laakiin xalay waxaa leeyahay waxaa la qabtay ugu dambeyn qoriga Liverpool. Hana iloobin, Nottingham Forest ku jirtaa, waana Nottingham Forestka aan laga badi waayahanba. Nottingham Forest way badinaysaaba, waaweynka waayaba luqa ku jiraan kulli waa arki doonaa. Xitaa xalay waxaa final gaartay Barcelona. Ha iloobin inuu haatan dhahayo Hansi Flick, waxaan doonaya inaan qaado qofka ugu horreeyey. Hana iloobin xitaa haatan in loo diiwaangeliyey Daniel Olmo iyo ninka nagu waalay oo ah Victor Bauer. Labadii xidig Barcelona ee nagu waashay ugu dambeyn waa loo rajisgareeyey. War ku milgaar ahaataa ku dhahay ama sax ahaataa, horta ma la rajisgareeyey. Xitaa xalay waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa ciyaari karo. Haatan marka waxaa leeyahay laba xidig waxay yihiin kuwa waxaa leeyahay loo rajisgareeyey. Hana iloobin His waxaa leeyahay wuxuu haatan xanaan ku hayaa inuu xooga saaro inuu u qaado Barcelona koobka ugu horreeyey. Micnaha waxaa waaye luqmatu subax walow kaan xajar. Kulli waa arki doonaa asna haddii ugu dambeyn uu Barcelona u qaado koobka ugu horreeyey. Rikoorka Lionel Messi oo ah mid aan la iloobi doonin, 2009-ka, 2010-ka, 11-ka, 12-ka, inuu ahaa xidig wada qaaday afar Ballon d'Or xiriir ah. Kubadda cagta ma soo maraysaa? Waa waxyaabaha la dhahay Messi markii la siinaya waxaa tahay GOAT kubadda cagta, waxaa dhici karin. Waa waxa la dhahay adigu waxaa tahay GOAT kubadda cagta markii la dhahayo biladaa ku siinayna sanadka soo dhaafayay, waxay ahayd wax uu micnaha aan caadi ahayn. Ha iloobin in sanadkan Messi uu cayaaray inuu micnaha sameeyey 56 gool iyo caawis ku jirto. Waa sanadka 2009-ka waay, 2009-ka waxa uu sameeyey 50 gool, caawin iyo goolalba. 2010-ka wuxuu sameeyey 77 gool, caawin iyo goolalba. Waxa uu sameeyey 2050 wuxuu sameeyey 95 gool oo ah gool dhalin, gool iyo caawinba. Halka uu sameeyey 2000 uu sameeyey 113 gool isku jiraan caawin iyo goolalba. Meesha maxaa ka cad? Sanad walba mid wuu sii koraayay. Tobanka wuxuu la sagaalka wuxuu la yimaaday, waxaa ka badnaa wuxuu la yimaaday 10-ka. 10-ka waxaa ka badnaa wuxuu la yimaaday, waxaa ka badnaa 2011-ka. Waxaa kasii badnaa waxaa kasii badnaa 2012-ka. Waa sanadka uu dhigay ku 113 gool ku jira caawin. Hana iloobin, waa sanadka uu tiirsaday 91 gool uu dhahay anigii keli ayaa iska leh. Waana ilaa haatan rikoorka loo ma la sameyn doono, mana sameyn doono xidig kale oo cayaaro kubadda cagta. Inkastoo haatan sanadka dhamaaday uu mar yogas uu keenay 62 gool, laakiin waxaa uga dhibneed ma dhoweyn, 91 waa laga imaaday.